Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan, maalin wanaagsan mar kaleeto. Waa barnaamijkeenii su-aalaha aynu alaaba weydiin jirnay Sheekh Axmed, idinkoo taasi aynu uga jawaabi jirnay su-aalaha aana soo weydiisaan aan sheekha dib u weydiin jirnay. Mar kaleeto maalin wanaagsan daawadayaal. Waa tahay, waa qeybtii saddexaad ee su-aalaha aynu ku weydiin jirnay Sheekh Axmed. Maantana waa mar kale iyo su-aalaheennii aadna soo weydiiseen annagoo Sheekh Axmed dib u weydiin doona. Sheekh Axmed, su-aalaha maanta noo imanaya waa afar su-aalood. Su-aasha ugu horeysa, nin ayaa wuxuuna weydiiyey, wuxuu ku jiray guri mugdi ah, wuu soo toosay, suxuurtiisa agtaale, suxuurtii buu cunay. Markii uu suxuurtay buu bannaanka u soo baxay, wuxuu ogaaday in suxuurtii la dhaafay, xilli subaxna la marayo. Markaa ninkaa maalintaas soonkiisu sidee noqonaya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soomku wuxuu bilowdaa waqtiga, wuxuu bilowdaa waxaa la yidhahdo ooga dambe markuu dilaaco. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu inoo diiday ooga markuu dilaaco in wax la cuno. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad. Xilligaasa waxaa ku eg cunitaanka, cuna oo caba ilaa uu idinkaga caddaado liilanka cad midka madow, oo labadaasoo liilanka cad iyo liilanka madow nabigu sal lla slam uu ku kala fasiray waa bayaadu nahaar wa sawaadu lleyl. Xilligaa marka haddii la gaaro waxaa xaaraan noqonayay qofkii waxaa soomayay ka xaaraanta noqonayay cunis iyo cabis. Haddii marka ay dhacdo qofku isagoo u qaba weli habeennimo inay tahay inuu suxuurtay, isla markaasna hadhow ay u caddaato waqtiga uu suxuuranaya inay ahayd waxaa la yidhaahdo maalin. Culamadu xoogaa bay ku kala aragti duwan yihiin, laakiin cinda Imaam Shaafici iyo wajullu lculamaa, culamada inteeda badanba waxay qabaan qofkaasi maalintaasi soonkaasi inuusan u jirin. Waxaa laga doonaya marka maalintaas qofkaas maadaama uu dayac sameeyey imsaak waxa la yidhahdo afaysi, inuusan waxba cunin haddii uu soonku Ramadaan u yahay oo haddii uu Ramadaan yahay. Waxaa kaloo lagu yeelanaya hadhow maalintaas qadaheedii. Masaladaas marka sidaasuu qofkaas yeelayaa, wallahu aclam.
Waayahay, su-aashaas waxaan filayaa in dad badan ay ka qanceen ama la fahmay. Haddii soonkaasi uu dib u dhaco waa qade, hadda maalintaasna qofka wax cuni maayo sida uu noo sheegay sheekhu. Waayahay, su-aasha labaad dhegeyste kale ayaa wuxuuna weydiiyey, wuxuu yidhi waan shaqaynayaa maalintii, marka aan shaqaynaya waxaan isku madadaaliyaa buu yidhi heesaha baan dhegeysta, waana soomana. Marka heesahaas aan dhegeysanaya soonkayga wax uma dhimayaan buu yidhi ninkaa su-aasha uuna soo weydiiyey.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Heesuhu horta waa laba qaybood. Qaybna waa qaybtan muusika iyo waxaan wadato oo waxaan loo tumayo, midna waa un cod keliya ah oo la akhrinayo. Haddii aysan muusig waxba aysan lahayn, cod keliya ay tahay, midaan heesa howleedka oo kale hawsha ay ku qabtaan dadka shaqaynaya, dadka shaqaynaya say u badan yihiin waxay sameeyaan hees howleed wax la yihahdo bay samaystaan ayagu oo ay akhriyaan. Heesta aan muusika lahayn waxay la mid tahay hadalka caadiga ah. Qabiixuhu qabiixun wa xasanuhu xasanun, kiisa wanaagsanna waa wanaagsan yahay hadalka caadiga ah, kiisa xunna waa xun yahay, ayaduna waa la mid. Kan wanaagsanna waa wanaagsan yahay, midkiisa xunna waa uu xun yahay. Halkaa marka haddii ay tahay heesto qofku dhegeysanayay wax xun oo aflagaadho ummad lagu caayayo oo kale ama wax ka hor imaanaya shareecada oo kale ay ahayd, waa xaaraam dhegeysigeeduna, inuu asagu yidhahdana waa xaaraam, dhegeysigeeduna waa xaaraam. Haddii hees iska caadi ay ahayd oo waxa weye aan cidna lagu aflagaadhaynayn, muusigna aysan lahaynne, iyaduna waxaa la yidhahdo markaasi waa mubaax wey. Waxaa ku soo hadday muusig leedahay, hadday muusig leedahay waxay rabta ha ahaatee, nabi amaan hadday rabta ha ahaatee, dhegeysigeedu waa xaaraam, inuu dhegeysto waa xaaraam. Idan qofkaasi marka wuxuu noqonaya qof ku dhacay xaaraam, laakiin xaaraanta uu ku dhacay macnaheedu noqon mayso soonkiisa inuusan ansaxayn. Qofka markuu sooman yahay waxaa la rabaa waxa xaaraanta inuu iska ilaaliyo si soonkiisa ajarkiisa u dhammaystirmo. Laakiin haddii ay dhacdo isagoo qofka sooman waxyaabihii soonka aan afurinayn xaaraan ah inuu ku dhaco, soomkiisii ajarkiisii baa nuqsaamaya, laakiin soonkiisi waa saxiix. Idan hadalku marka macnihiisu waxa weye marka isku soo ururiyo masalada khulaasadeedu, qofkaasi heesaha dhagaystay xaaraan buu ku dhacay, soonkiisii ajarkiisii baa nuqsaamay, laakiin soonkiisu waa saxiix. Wallahu aclam.
Waayahay, Su-aashaasna waxay ahayd tii labaad. Su-aasha saddexaad haddaan u gudubno, gabar ayaa waxay tiri waxaan sheegaa, gabar baa waxayna weydiisay inay been badan sheegtay intii ay soomanayd, marar badan ay been sheegtay, ilaa 3 jeer maalintii, dhowr maalmood ay been sheegtay bay sheegtay. Marka waxay tiri beenta aan sheegay soonkayga wax muu dhimaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masaladan xoogaa waxay u dhowdahay masalada haddaan kasoo jawaabnay. Qofku markuu sooman yahay, horta waxaa la rabaa wixii soonkiisa, wixii dembi ahaa o dhan inuu ka fogaado, wixii awal laga xaaraantinimay o dhan inuu ka fogaado. Soomka keliya maahan qofka in laga xiray raashinka iyo cabitaanka bas. Waxaa weeye wixii awal ka xaaraam ahaane xaaraantaadi way sii adkaata. Waxaana laga rabaa inuu ka fogaado oo ka digtoonaado. Laakiin hadday dhacdo inuu ku dhaco wax aan waxyaabihii soonka afurin jiray aan ahayn, qofkaasi soomkiisii waxaa la yidhaahdo ajarkiisu wuu yaraanaya. Nabigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah, oo kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Qofkaan ka tegin hadalka beenta ah, ku camalfal lagu camalfalo hadalka beenta ah, yacni waa waxyaabaha aan fiicnayn oo dhan, qofkaan ka tegin, Ilaahay danka ma leh inuu ka tago raashinkiisa iyo sharaabkiisa. Hadalka xun ee xaaraanta ah soomka hortii baa laga xaaraantinimeeyey. Soonkuna qofku wuxuu ka xaaraantinimeeyey cunist iyo cabist oo awal xalaal u ahaa. Marka shay awal ma wax u ah markii qofka loo diiday, shayga awal xaaraanta ka ah xagee u joogaa? Idan marka waxaa weeye shayga xaaraantinimadkiisa way sii adkaanaysaa, laakiin beenta ay sheegtay aawadeed soomkeedi maalintaas la odhan maayo waa kaa burayo, qadihiisa kugu laazimay, laakiin soomkaasi thawaabkiisu waa yaraanaya, thawaabkiisu wuxuu noqonaya waxaan aan thawaab badan lahayn. Xaafidka la ohan jiray Ibnu Rajab Alxambali wuxuu ohan jiray: ayna aathaaru siyaam buu ohan jiray, aaway soomka raadadkiisa? Soomka waxaa la rabaa inuu leeyahay raad, waa inuu soomku qofka u diidaa waxyaabihii xumaa o dhan. Waxaa nabigu sal alla alay slam ummaddoodii xataa haddii la caayo qofka inuu la caytamo nabigu diiday jiray sal alla alay slam. Oo wuxuu ohan jiray nabigu sal lla slam: qofkii qof caayo ha yidhaahdo innii saa'imun, war waa soomahan weydaa, hay dambaajin. Idan marka waxaa weeye qofkaasi wuxuu ku dhacay macsiyadii, waxa beenta baa u sii adkaatay, laakiin soomkiisii la odhan maayo qadihiis waa kugu laazimay, waa kaa bure. Waa siday qabaan jamhuurta culimmada, wallahu aclam. Culamada qaar qaba waa jira, Axmed bin Xambal oo kale uu qabaa waa ay burinaysaa, wallahu aclam.
Waayahay, su-aasheeda ugu dambeysay ee maanta aynu weydiinayna waxaana soo weydiiyey mid ka mid a daawadayaasheeda. Wuxuu yidhi: sheekh, waan soomaa laakiin salaada taraawiixda ma tukado, salaadaha kale farada kaabaan tukadaa, salaada taraawiixda ma tukado. Marka soonkaygii wax ma u dhimaysaa haddii aanan tukan salaada taraawiixda?
Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Su-aasha jawaabteeda waxaa weeye may. Salaad taraawiixda waxay ahayd sunno nabigu sala allahu alay wasalam ummadda u jideeyey. Waxaa jiray xadiid macnihiisu ahaa: Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay bishan soomkeeda, anna waxaan idin jideeyey istaaggiisa. Istaagga marka taraawiixda qofka u istaagayo ajar kororsi buu ahaaye, ma ahane wax laasim ku ahaa laga rabay oo ku waajibay ma u ahan qofka. Marka idan haddii marka qofka sidaa aawadeed uu ka tago taraawiixda tukashadeedii, taraawiixdaas tukashadeedu ma ahan macnaheedu inuu soonkiisa qofkaasi wax gaareen, shay sunno oo laga rabay buu ka tegay un keliya. Marka soonkiisa waxba yeelmayso, wallahu aclam.
Waayahay, intaa waxaa noogu soo ilaaday maanta su-aalaheena aynu weydiinayna Sheekh Axmed Cali Daahir oo aan aalaaba weydiino su-aalaha Ramadaanka. Maantana afartaa su-aalood ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusub tahay oo maanta ay kugu horeysa daawashadaada, macmiilo ama rukumo channelkan si aad ula socotid su-aalaha iyo weliba waxyaabaha kale ee faa'iidooyinka leh. Wixii aad su-aal qabtid sidoo kaleeto commentiska noogu reeb si aanu sheekha idinkugu weydiino su-aalaha aad u baahantihiin inaad sheekha weydiisaan. Intaynu barnaamijka dambe ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.